سبيل سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastaa joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking baryahan may soo gelin, waan daahay daahay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu fiican yahay oo nabad qabo, oo videogan uu soo gaadho isagoo fiican oo nabad qabo oo nimco ku jira. Intaa kadib, saaka waxaa dhacay waddankeenii hooyo, magaaladii Hargeysa ahayd, caasimadii Hargeysa, gurigaa saaka ku gubtay. Gurigan, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, caruur baa ku dhimatay, laba inan baa ku dhintay ama laba wiil. Subxaana Allah, reer Soomaaliya inta caruurtoodii waxaa dhameeyey guri gubanaya. Guriga inta dusha lagaga qafilo baa lay odhanaya carruur yarar waxba garanay, sii farfadhiista oo guriga sii joogo. Caruurtii aada iyo aad baan uga xumay geeridan saa ka dhacday oo ku dhacday reer Soomaaliyeed. Ilaahay samir iibaan ha ka siiyo, bedel khayr qaban Allaha siiyo. Wallaahi waa mucjiso, mucjiso aan yarayn weeyaan. Caruurta ayay korisi bay ahayn, ayay haysatay. Ayay waxay dhashay, aabbay dhashay, hooyadii aabbo way kala maqnaayeen, meel kale iyadu joogjoogtay, laakiin marmar bay u imaan jirtaa, ay soo booqan jirtay. Saaka waxaa dhacday, islaanta waxaa la carruurta si fiican bay usoo barbaarisay, in badan bay hayn jirtay, mar walba way gaxgaxaysan jirtay, mar walba aad bay u ilaalin jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku keenayo malakumood uu cirka dhulka ka keenayo, haddaad ilaalin jirtay waa lagaa dhaqaajinayaa. Si yar baa Ilaahay subxaana wa tacala farahaaga uga bixinaya adoon ku talagelin. Islaanta waxaa la way baxday, in yar hadday gurigii kasii socotay unbayba dib saa usoo eegtaa la yiri. Waxayba aragtay guriga gubanaya, saa u holcayo, holciisii banaanka usoo baxay. Caruurtiina gudahay ku jireen baa laba wiil bay ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba wiil bay ahaayeen. Reer Soomaaliya kama gowbaan caruur albaabka inta lagu qafilo looga tago. Bal miyaad aragtay, Ilaah baa idinku dhaarshay, guri dhan oo cidlo ah oo ilmo yar inta dusha lagaga qafilo, qafilkeeni weynaa Soomaaliya ayaa looga tegay oo layi guriga sii jooga. Marka kaas lagu qafilay oo ayadu ay kusii xidhatay, iyaguna hoostay kasii xidheen baa layi, albaabkooda bay hoosta kasii xidheen. Maxaa dhacay marka? Caruurtii asbaab Ilaahay unbay ku gubteen, si u gubteen wax qiyaasi kara male, laakiin dariska waxay leeyihiin guriga oo gudihiisa gubtay oo shuf beelay, banaanka markuu qiiqii usoo baxay iyo holcii baan aragnay. Biyo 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 ma joogaan, biyo wax lagu dabiyo male, dabdamis male, wax u diyaara male. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ciiday ku shubaan wax yaro, biyo biyo isqajaana, intiibaa dunidiiba holocdoo gubatay. Labadii wiil oo saaka la quraaciyey 11-adii markay ahayd ayaa labadii wiilba waxaa la yiri waxaa albaabadii la jibiyey. Waa kuwan dadka ka sheekeynaya, bal waxaan sidan looga sheekeynaya arka. Subxaan Allah, waxaa la albaabka markii la jibiyey oo la jibin kara waa dirqi alahu lagu jibiyey, haddana hoostu albaabka ka xidhan yahay. Caruurta wiiq wiiq wiiqdooda waa la maqlayay. Markii dambana dee halkii ku aamuseen. Waxaa lasoo saaray iyagoo qolof noqday, qolof qandhay oo saas iyagoo noqday oo madobaaday oo dhuxul noqday, dhuxul ayaa laga soo saaraa layihi. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisu fara badana. Ilaahoo dab iyo masiibooyinka caynkaas ay nagu dilaada casaawajilaahi, innagiiyo islaamka iyo waxaynu ka naxnatoon kuwaana Ilaahu qalbigooda u deji. Hooyada maxaad u malaynaysaa? Mar hore waxa dhacday Boosaaso, caruur baa saa saddexa ugu gubatay guri saa loogu xidhay. Caruurta too much, wax badan way ku gubtaan Soomaaliya. Caruurta guriga loogu xidho, reer Soomaaliya ma yaqaana caruurta sida loo ilaaliyo. Axsan haddaad ka tegayso gurigoo furan uga tag, laakiin guriga ku xidhi. Mar hore Burco miye ka dhacday, Hargeysa, meel kasta waa ka dhacday. Burco waxaa dhacday mar hore saa ilmo yar oo guriga loogu xidhay, qolkii lagu xidhay gidaarka waxaa ku jira charger baa ku jira, chargerku musbaar geliyo, saa u garaacay, musbaarka waa ku qarxay, gurigoo dhan waa gubtay. Ilmihii ilaa guriga dabku dibadda usoo baxay lama arag, hooyadiina way maqnay, isagana banaanka jirta. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taas idila wadaagaya. Soomaalidu xoog iyo xoog bayn carruurta u dayacna. Haddaa Soomaali nahay ma keer garayna carruurta. Meel daran baa loo dirayaa, waa la dilayaa, shaqa ka culus baa loo dirayaa, guriga baa lagu xidhayaa, markaasay ku gubanayaan. Caruurta Soomaaliya guryaha ku gubatay iyo kuwa dagaalada ku dhintay waxaa badan baa idin leeyahay kuwa guriga ku gubtay. Soomaaliyana dabkiisu waa cajiib, hawo yaroo waxaynu leenahay aada u dheeraynaysaanu leenahay, oo weatherkeenu waa wanaagsan yahay, waa weather qurux badan, macaan. Dabaysha unbaa yuuf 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 ka siinaysa oo shidaysa dabkii, hul ka siinaysa, markiiba way ku basbeeleen. Walaa dhaawac walaa shay, wax ka baxay ma laha. 10 qof xitaa hadday guriga ku jiraan, hal kama baxayo, hal.
Soomaaliya dabka markuu qofku uu guriga ku gubto, sakin baa meel walba ku baxbaxaysa, ku murmuuraysa, saa ibaragu noqonaysa. Ilaahay subxaana watacaala ummadatan qalbiga ha u qaboojiyo. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, family bay kasoo jeedaan. Subxaan Allah, waa qadaru Allah raxmaan weeyaan, waa waxaan la dhaafi karin weeyaan. Waxa Ilaahay markuu kuugu talagalo markaan ku dhimanayno, si yar oo deg deg aad u dhimanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samariye iimaan Soomaali weyn baan leehay iyo faamiligii carruurtu ka dhintay.
Saa isugu shubbeelaya gurigii saa u baabaayo timi. Masiibada Ilaahay baa u qadaray, hooyo, Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray. Laba caruur ah, hooyo, ku jiray.
Maryihii maxaa carruurta lagu soo duubay meydkoogu waa kuwan. Maryihiina waa kuwa dhiiggii, qoyaankii dhiiggii iyo waxbay leeyihiin. Kolkaa mid kalena.
Waxaan maqlay carruurta ka dhex ooyeysa, in weliba ilmo carruuri ka dhex ooyayo. Deetana waan qayliya, waxaana carruurtii way ku jirtaa. Waxaa ii jabay qufulkii baa ii jabay, qufulkii halkaa daaradaan ku tuuray. Gurigii markaan riixi sidhina, waxaan arkay inuu hoosta ka handaraaban yahay oo carruurtii ay soo handaraabtay.
Iyagoo mayda oo qallafay oo qallafay oo dabkii iyo maryihii iska baxeen ayaa laga saaray.
Mar walba annaga dabdamisku wuxuu noo yimaadaa dunidii oo degamilaasan. Waxaanu codsanaynaa in dabdamisna loo keeno.
Adigu laguma guulaysanin in walaalo la badbaadiyo carruurta, in la badbaadiyo.
Carruurtu waxay
ahaayeen 2 sano iyo dhowr bilood ka yari, ka kalena 4 sano iyo dhowr bilood. Midna 5 sano muu gaadhahaynin, ka kalena 3 sano muu gaadhahaynin.
Qiiqda hore waanu maqlayna, markii dambe laakiin qiiqda waa damtay. Jabistii dambe, laadkii dambe iyo riixisii dambe aanu ku jabinay ee aanu kii gudaha jabinay, qaaqad way damtay. Waraaqdii markii hore aanu dabadda ka maqlayn.
Halkan aan dhex taaganahay waxaa ka dhacday masiibo aad u xanuun badan, waana guri ay ku shufbeeleen laba carruura, islamarkaasina ay ku gubteen, meydkoodiina laga saaray. Siday noo sheegeen goobjoogayaal, waxa la waayey demdemis ka soo gaadha, iyadoo xaafaddu isku xilqaamtay sida ay hal booyad.
أسمو وأجتاز